Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan idilahaama daawadayaal, meel kasta oo dodaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiya aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roorleen idiin haynana waxaa ka mid a garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga soo horjeedsaday heshiiska xukuumadda Somaliland ay la gelayso Imaaraadka Carabta oo ku salaysan saldhigga militari ee laga siinaya magaalada Berbera, iyagoona haweenkani tilmaamay in laga dhaxli karo saldhiggaasi militari ee magaalada Berbera cawaaqib xumo iyo colaad aada u fara badan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare ayaa ka hadlay mooshinka laga soo oogay madaxweynaha Hirshabeelle kadib markii uu soo magacaabay golo wasiiro oo dhaliyay khilaaf xoogan. Hay-adda Hormuud Foundation waxa ay deeqa raashina gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Jubbooyinka. Wararka arrimaha dibaddan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha ugu da-da weyn madaxweynayaasha adduunka Mr Robert Mugabe ayaa u dabaaldegay sanad guuradiisii 93aad. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinku haynaa warbixinadeena arrimaha dibadda. Tareenka socodkiisu dheereeyo ayaa laga hirgeliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasi oo socodkiisii ugu horeeyey ku tegay magaalada madaxda dalkaasi Sacuudiga ee Riyaad. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu wararkeenan idinku haynaa xubinteennii ciyaaraha oo idinka imanaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale xubinteennii kalamaan ayaanu idinku haynaa warkeennan. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis aada u tiro badani. Wariyahayaga Fartuun Cabdi Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaas ay ku xiran yihiin maxaabiis aada u fara badan. Markii booqashada madaxweynuhu ay soo idlaatay ayaa madaxweynuhu wuxuu la hadlay saxaafadda, isagoona ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee uu kusoo arkay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii dee siday ahaan jirtay awalba dadka saboolka carruurta in laga qaado oo loo barbaariyo, loo koriyo, waxbarasho loo siiyo oo nolol loo siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysa seexan carruurtan calooshooda inay taabtaan horta. Maxaa yeelay ciidamada asluubtii ahayd iyo taliyaashii la foolay joogi jiray, Allah u naxariista, qaarkood waa dhinteene, caloosha inay saas u taaban jireen sidii aabbayaasheen oo kale yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysannahay iyo dhibkaan qabno, iyaguna waxay noo xanaanin jireen sida carruurtoodoo kale. Marka wiilkaan iga warqaba. Taliye, waa mahadsan tahay. Sarreeye guud Bashiir, runtii sida sharafta leh aad halkan igu soo dhaweysay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka cadaaladda Jenaraal Cabdulaahi Ilkajiir, xeer ilaaliyaha halkan maanta nala jooga iyo guud ahaan dadka nagala soo qayb galay xafladdan aad igu soo dhaweyseen, sidii sharafta leh aad igu soo dhaweyseen. Kulligiina waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii hawshaa haysaan waa howl aad iyo aad u culus, maxaa yeelay keliya ma aha idinku hawshiina inaad xabsi maxbuusyo aad ag taagan tihiin keliya ma aha. Waxaad qayb ka tihiin horumarka iyo dibudhiska dalka, kobcinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii dee aanan waalidiin lahayn oo dee agoommo iyo ama dad iska tabar daran ah, iyo dee wax soo saarka dalka, sida anigu aan maanta arkay oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayo sarreeye guud Bashiir. Runtii inta uu joogay ay muuqato hawsha hufnaanta leh ee wanaagsan uu qabtay iyo sida uu rabo in uu uga dhigo xabsigan xabsiyada adduunka laga yaqaano. Xabsiyada adduunka laga yaqaano waa xaqiiq, waa meel ciqaabeed oo de magacii asluub baa la yidhi, anshax qofka in la baro asluubta uu bannaanka uu maaragtay kula joogi waayey, dadka kula noolaan waayey.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay ka hadlay iscasilaada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona sheegay in wakhtigan aanay munaasib ku ahayn inuu madaxweynuhu xilka iskaga tago. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu isagu xilkaasi sii wadi doono. Waryahayaga Fartuun Cabdi Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Cabdulaahi Xaashi Carabey ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisa ahaa iscasilaadii Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, oo xaalado caafimaad awgeed maanta isku casilay, isagoo dhanka kalena shacabka reer Galmudug ugu baaqay in la isla shaqeeyo maanta wixii ka bilowdana uu sii hayn doono xilka.
Raxiim, runtii sida aad la socotaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed muddada hadda ugu dambeysay ilaa sanadkii hore dhexdiisa waxaa jiray arrimo caafimaad oo runtii hayay. Si aad la socotaan, sanadkii hore ayaa operation lagu sameeyey. Ilaa waqtigaas ilaa haddeerna maaragtay shaqada runtii waxay ahayd mid aad u adag. Madaxweynaha arrimo xanuun oo la soo dirsay awgeed ayuu wiiggii hore wuxuu aaday dalka Hindiya. Haddana mar kale ayaa waxaa lagu sameeyey operation. Kadibna markii dhakhaatiirkiisii iyo howlaha uu la tashtay, arrimo caafimaad awgeed waxaa lagula taliyey maaragtay in shaqada uu ka shaqeeyo oo aad u adag awgeed uusan ka shaqayn karin. Marka maanta oo ay bishii tahay 26-kii bishii labaad sanadkii 2017-ka, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu iska casilay xilkii maaragtay dowlad goboleedka Galmudug uu hayo ka ah madaxweynaha. Anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudugna maaragtay laga bilaabo maanta shaqadaas insha Allah anaa sii wadi doona. Asagana runtii waan ka aqbalay iscasilaadaas. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, inaysan jirin wax dhiba ama wax problema oo insha Allah arrintaa ka dambeyn doona maamulkoodii siduu ahaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu fiican maaragtay aan marin doono process saxa iyo maaragtay hab doorasho ku timaada iyo hab kale markii aan tashanno dhammaan maaragtay xildhibaanadeenna, guddoonkeena baarlamaanka iyo maaragtay muxuu ahaa golehena wasiirada dhammaan iyo intayna dowladda gacanta ku haysay. Markaan tashanno kadibna waxaan soo sheegi doonaa waqtiyada iyo waxa ku habboon iyo tallaabooyinka aan qaadi doono. Marka waxaan hadda shirkan jaraa'id u qabtay in maaragtay arrimaha ay miidiyaha ka maqleen ay tahay arrin saxa oo maaragtay jirto ayna la socdaan. Kadibna maaragtay muxuu annaga aan soo sheegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo waqtiga waxay kaloo isbedelaya wixii dhacaya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan dadka ku jira maamul Galmudug, ama haddii lahaayeen golo wasiiro ama haddii lahaayeen maaragtay muxuu ahaa xildhibaano iyo dhammaantood wixii ka jooga maaragtay haddeer sida la socotaan waxaa lasoo wadaaday doorashada iyo howlahaas magaalada Muqdisho, inay maaragtay ku noqdaan magaalada Cadaado oo xarunta kumeel gaarka ah, si maaragtay hawsheena iyo shaqadeena aan usii wadano, aan u tashanno, arrimaha jirana maaragtay aan go'aan uga qaadano haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa baryihii ugu dambeeyey xaalado caafimaad ugu maqnaa dalka dabadiisa. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre ayaa ka hadlay mooshin lagu soo ogay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble kadib markii uu soo magacaabay golihiisa wasiirada madaxweynahaasi oo dhaliyey khilaaf aada u xoogan. Waryahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inuu diyaariyey.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle marka uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Jowhar ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasiinada garoonka diyaaradaha Jowhar, isagoona ka hadlay safarkii uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sidoo kalena ka hadlay arrimaha hadda taagan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan isqabqabsiga golaha wasiirada dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, isagoona sheegay in guul ay ka gaari doonaan arrimaha la xiriira qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka biidiisan magacaabista madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Jowhar waxyaabaha aan markaa u nimid waxaa ka mid ah baarlamaanka sidaad ogtihiin waxaa hor yeelay howlo fara badan. Howlahaas way ka mid yihiin ansixinta iyo kadoodidda xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidii guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaan u nimid labadaas qodob ayaa ugu weyn. Wixii kaloo hadda jirana waxaan u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala si dastuuriyan aan u dhammayn doonaa.
Baarlamaanka howlihiisa aad ay u badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan baarlamaanka waxay maqan inay yimaadaan. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan rajaynayaa guul iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaq ayaan rajaynayaa. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo kooba. Waxaan leeyahay baarlamaanka ha isdejiyaan, waxaan horyaal wax badan. Waxaan leeyahay haddii wax jiraan, waxaan leeyahay waa inay waxaasu si dastuuriyan ay u dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Annagu waxaan nahay dowlad curdun ah, uma baahnin khilaafaad, uma baahnin isqabqabsi, uma baahnin muxuu ahay mu'aamarada kaloo dusha nagaga yimaado. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo reer Hirshabelle waxaan u baaqayaa inay ka shaqayso nabadda iyo xasiloonida iyo deganaashada iyo muwaafaqada iyo muxuu ahaay masaalaxada inay ka shaqayso ayaan ugu baaqayaa. Hirshabelle maanta uma baahno fara kutaagtaag, uma baahna. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Hirshabelle inay leedahay cadow fara badan. Waxaad ogtihiin dhismihiisa in muddo hal sana laga shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay horey ha loo sii wada Hirshabeelle, hore ha u socoto Hirshabeelle, ha guulaysato Hirshabeelle, ha guulaysato.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga gobolka, kuwaa oo ay ku wada dagaalamayaan beelo walaalaha oo dega bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka jiraan waxyaabaha yaroo khilaafaadka ah haddii iyo muxuu ahay dagaalada. Waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlayo afka dowlad goboleedka baarlamaanka Hirshabeelle iyo kan madaxweynaha iyo dhammaan anoo afkooda ku hadlayo, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiya, si deg deg in loo joojiya. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo nabadoonnadana waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas ku baxaan, inay joojiyaan. Annaguna waan ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala si loo joojin lahay dagaalkaas.
Imaanshaha guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa laga dhowr sugayaa in xal buuxa laga gaaro muran ka taagan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaa oo ku aadan isqabqabsiga golaha wasiirada uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Mudane ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa ka hadlay dacwad xisbiga UCID ay ka soo gudbiyeen qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waryahayaga Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintaasina inoo diyaariyey.
Xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dacwad ay ka gudbiyeen xisbiga mucaaridka ee UCID, taasi oo ku saabsanayd ku-biiritaanka ay ku biireen xildhibaanadani xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xildhibaankan oo ka mid a kuwa ay xisbiga UCID gudbiyeen dacwadda, horena uga tirsanaan jiray xisbiga UCID, ayaa waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanadayada waxa weeye markii shirka la qabtay annagu garabkii ku soo biiray Udub ka soo baxay, markii hore aanu hayn xisbiga ku soo biiray la yidhaahdo ha ee Jamaal ee ku soo biiray UCID, dabeedna wuxuu nagu qaatay oo nagu sharaxay dee garabkaa Jamaal watee ka soo baxay ee Udub ka yimi. Markii u dambaysana shir baa dhacay, wada qabsada la yidhi. Shirkii waa tii laba meelood lagu kala shiray. Tii ay xaggaa ku qabteen baa markaa la qaatay. Tiina waxay noqotay garabkii Jamaal waxaa ka dhiman baa la yidhi heshiiskoodii golahoo ansixiya, shirweynoo ansixiya. Ma ansixinaa, ma qaadannaa, mise waynu laallaa? Waynu laallaabay noqotay. Oo maxaana laga daba socdaa? Waana laalayba gebigeyga, waana leeriyey, waxbana noomay hadhinba. Dee waan dhammaatay xilligii, ma garanaysaa, oo xildhibaanku halkuu doono marayay.
Telefishinka caalamiga Kalsan oo wax ka weydiiyey bal waxay isku difaacayaan xildhibaan ahaan ayaa waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Dhanka kale markaad ka eegto, maya 21kii xildhibaan ee UCID ka soo baxa xaggee qabteen? Wax kaloo badanna way jiraan. Marka waxaa haddii lasii wadwado dee waanu hadli doonnaa, wax badan baanu annaguna ka hadli doonnaa haddii ilaa yidhahdo. Marka naloo yeedhan la yidhahdo isdifaaca, waanu haysanaa wixii aan isku difaacaynay.
Waa Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa looga dareeray maanta guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa looga dareeray salaada roobdoonta oo ay mas-uuliyiin aada u fara badan kala qayb galeen shacabka oo ku tukanayay goobaha loogu talagalay salaadaasi roobdoonta. Waryahayaga Maxamed Yuusuf Ilka Case ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Dhammaanba gobolada Somaliland waxaa saaka oo axdaha subaxnimadii hore looga dareeray tukashada salaad roobdoon ah oo ay Ilaahay subxaana watacaala lagaga baryey inuu raxmaadkiisa u shubo kadib muddo dheer oo abaaro ba'ani ka taagnaayeen deegaamada Somaliland. Waxaanay salaadani kusoo beegmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynuhu mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu amar ku bixiyey toddobaadka in dhammaanba gobolada dalka looga dareero salaad roobdoon ah. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa shacabka reer Hargeysa isagu maanta salaada roobdoonta kula tukaday dadweynaha, isagoo Alle uga baryey subxaana watacaala inuu abaaraha dalka kasoo jebiyo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo barsaabada gobolada dalka ayaa salaada roobdoonta gobolada dalka waxay kala qayb galeen dadweyne fara badan oo isugu soo dareeray salaadaasi.
Dalada dhallinyarada gobolka Karkaar ee lagu magacaabo Keynta ayaa tababar u furtay 40 qof oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo kasoo kala jeeda bulshada rayidka ah. Tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii looga qeyb qaadan lahaa loona dhammaystiri lahaa dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Qardho.
Dhawaad 40 qof oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka faa'iidaysatay tababarkan oo diiradda lagu saarayay qabyo qoraalka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo doodo la xiriira arrimaha federaalisamka. Tababarkan ayaa intiisa badan waxaa lagu beegsanayay.
Wuxuu taargetkiisu yahay dhallinyarada Soomaaliyeed si looga qaybgelin lahaa siyaasadda iyo fahamkooda xuquuqda iyo waajibaadka iyaga saaran. Kan maaha mid keliya Qardho laga qabtay, waxaa laga soo qabtay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso. Haddana waxaa noo socda gobollo kale oo ay Karkaar ay ka mid tahay Baran iyo Haylaan iyo Sool iyo Cayn. Marka dhammaan Puntland dhan baa laga wada qabanayaa.
Cabdirasaaq Cumar Faarax, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho oo daahfuray barnaamijka, waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tababarka noocan oo kalea.
Kulankan waxaan isleeyahay waa kulan muhiim ah, maadaama la yidhi dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee Soomaaliya ayaa la doonayaa reer Karkaar ama reer Qarood inay aaraadooda iyo fikraddooda ay ku darsadaan, ayagoo weliba lagu malaynayo aragti dheer iyo wax badan oo sooyaal ahaa iyo soo jireen ahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar waxay hoosta ka xariiqeen aragtida ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan inuu yahay mid matali doona guud ahaan qeybaha bulshada ee Qardho.
Kan qof waxaa loo soo xushay oo gobolka Karkaar matalaya. Ra'yiga aa maanta soo kordhisaan, ra'yi wuxuu noqonayaa gobolka Karkaar saameyn ku yeesha. Ra'yi fiican hadduu noqdo, wuxuu noqonayaa guud ahaan Puntland oo dhan mid sharaf iyo samcad u soo hooya.
Waxaan kaga hadlaynaa kulankan lagaga tashanayo dastuurka qabi qoraalka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo xoogga sii saari doona waxaa xuquuqaha inta badan dhalinyarada. Qoondooyin baa jira ee jaamaca dhameeye ku laaban maayo uun. Waxaan kusoo koobayaa keliya aad baa idinka mahadcelinayaa.
Deeqo Jaamac, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha Puntland, waxay rajeysay in wax wanaagsan uu kasoo bixi doono gabagabada tababarka.
40 qof ay nasiib u yeeshay inay ka qayb noqdaan. Waan rajeynaya insha Allah dabcan kartida iyo aqoonta iyo aada ugu yeelatay nasiibka baad ama laydinku doortay baad maarata qabtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkeena. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan in soo bixi doono.
Nabadoon Shoodhe oo qeyb ka ahaa ka faa'iidaystayaashii tababarkan ayaa xusay.
Inagu dad islaama baynu nahayoo islaamku qabyo male, Ilaahay baa u dhammaystiray wuxuu ku dhaqmi lahaa, Ilaahay baa ku dhammaystiray. Laakiin wixii dadku uu ku dhaqmaayo goortaas oo aan diinta wax u dhimayn oo isagu uu ku heshiiyo waa wax bannaan oo aan diinta wax u dhimayn bay ila tahay, oo waa lagu dhiqi karaayo, wax dembiya dadka uga imaan maayaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji waxa uu kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha in si wanaagsan oo waafaqsan diinta Islaamka lagu saleeyo aragtiyada kala duwan ee ku aadan ka qayb qaadashada qabyo qoraalka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan ka wadaa dhalinyaro, idinku shaqeeya haddana dalkiina marka u horeysa wax ugu shaqaysaan wadaniyad iyo mutadawacnimo ugu shaqeeya, aqoontiinana kor u qaada. Wax kastoo marka aad isleedihiin waa laydinka bursan, cid idinka bursanaysa ma jirto. Aqoonta haddaad la timaadaan, firfircoon haddana daacadnimada haddaad la timaadaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inaan idinku dheereeya baa moodaa. Waxaan rabaa qodobada lasoo bandhigi doono inaad si aaraa'diina ah oo fiyow, iyadoo aan laga tegayn haddii la kor dhaqankeena soo jireenka iyo sharciga islaamka, iyadoo aan laga tegaynna waxaan rabaa inaad ku cabirtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aqoonta iyo fahamka bulshada Soomaalida ee la xidhiidha arrimaha dastuurka ayaa mid hooseysa, iyadoo dastuurka dalka Soomaaliya lagaga dhaqmana uu yahay mid qabyo ah oo qodobada ku jira qaarkood ay yihiin kuwa iskhilaafaya. Tababarada noocan ayaana kor u qaadaya ka qaybgelinta bulshada iyo tala soo jeedintooda ku aadan waxyaabaha muhiimka waa in lagu daro iyo waxyaabaha ay u arkaan in laga reebo, maadaama dastuurka aan weli loo qaadin afti dadweyne. Dallada dhalinyarada gobolka Karkaar Keynet ayaa iyadu ku howlan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhalinta iyo fahamsiinta arrimaha dastuurka dalka si loo helo dhalinyaro ku baraarugsan ahmiyadda sharciga iyo kala dambeyntu ay leedahay. Tababarkan ayaa waxaa fuliyey dallada dhalinyarada gobolka Karkaar Keynet, waxaana soo agaasintay hay-adda CARE, iyadoo dhanka fankan ay ka taageeraysay EU-du. Maxamuud Nadiif Shire, Kalsan TV, Qardho.
Waa tahay daawadayaal, warbixin aada u xiiso badan ayaanu idinka haynaa doorashooyinka Somaliland oo marlabaadkii dib u dhaca ku yimid, iyadoona golaha guurtida loo gudbiyey lagana sugayo muddada doorashada Somaliland ay dib u dhici doonto. Waryahayaga Cali Mahdi Jibriil Sheekh Xasan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Somaliland ayaa toddobaadada soo socda wajahaysa marxalad kale oo mar kale muddada loogu kordhinayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii ay dib u dhacday doorashadii madaxtinimada dalka oo dhici lahayd dabayaaqada bishan fooda inagu soo haysa ee Maarj. Sanadkii 2015-kii ayaa qolka odayaasha Somaliland muddo 2 sannadood ku dhow waxay qalinka ugu duugeen in Madaxweyne Siilaanyo sii ahaado hogaamiyaha dalka kadib marka uu dhammaado muddaxileedkiisii oo ku ekaa bishii Juun ee isla sanadkaasi 2015-kii, taasi oo ay keentay caqabad ka dhalatay diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo waqti badan qaadatay. Mar kale waxaa Somaliland sanadii ugu dambeeyey soo wajahday dhibaato badan oo dhinaca deegaanka, taas oo ahayd abaar saamaysay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaana gobolada bari. Wadahadal kadib, hogaamiyaasha xisbiyada qaranku waxay isla waafaqeen in masiibada abaarta darteed doorashada dib loo dhigo oo aan lagu dul ololayn bulshada daalan wakhtigan. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo asxaabta siyaasadda ayaa isku waafgartay in muddo 6 bilood ah dib loo dhigo doorashada madaxtinimada Somaliland, waxyar kadib markii la kala qaaday doorashooyinkii baarlamaanka iyo guurtida oo isi saarnaa. Soo jeedintaas oo komishanka doorashooyinku la qaatay madaxweynaha iyo asxaabta siyaasadda ayaa isku afgartay in muddo 6 bilood ah dib loo dhigo doorashada madaxtinimada Somaliland, waxyar kadib markii la kala qaaday doorashooyinkii baarlamaanka iyo guurtida oo isi saarnaa. Soo jeedintaas oo komishanku la qaatay ayay ansixisay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland horaantii bishii Februari ee aynu ku guda jirno. Hase yeeshee, waxaan ilaa hadda go-aan ka gaadhin muddada dhabta ee doorashada la qabanayo golaha guurtida Somaliland oo awood sharci u leh dib u dhigista doorashooyinka Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha guurtiga Somaliland ayaa lagu qaybiyey ajandayaal uu ku jiray kadib u dhigista doorashada. Gudoomiyaha golaha guurtiga Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, ayaa guddi u xilsaaray xog ogaalu soo noqoshada xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin bulshada bariga ee abaaruhu saameeyeen, taasi oo uu ku sheegay in looga shidaal qaadan doono muddada dib loo dhigayo. Guurtida ayaa la sheegayaa in muddo hal sano ka badan ay qalinka ku duugi doonaan kadib qiimeynta ay kusoo sameeyaan dadka abaaraha, xilliga uu roobku ku daayo, wakhtiga ay kaga soo kaban karaan abaarta iyo muddada dadkii hayaamay ay deegaankoodii dib ugu soo noqon karaan. Muddadaas ayaa lagu qiyaasay inay noqon doonto hal sano iyo badh, taasoo la saadaalinayo in golaha guurtiduna muddo kusii dari doonaan. Waxaa soo kordhaysa saska laga qabo muddada guurtigu muddaxileedka Madaxweyne Siilaanyo kordhin doonto, iyadoo la arkayay maanta wasiiro dhowr ah oo ka agdhowaa xafiiska guddoomiye Saleebaan Nuur. Warbaahinta qaar ayaa saakayana tabinaysay dagaal gacan ka hadal ahaa oo golaha guurtida dhexdiisa ku dhex maray wasiirka socodbaradka ee Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka macdanta Xuseen Cabdi Ducaale, oo labadooduba isku deegaan ka soo jeeda balse ku kala aragti duwan wakhtiga guurtidu kordhinayso. Warbaahinta online-ka ah ayaa baahisay subaxnimadii hore saaka wara sheegaya in dagaalka labada wasiir dhex maray uu ka bilaabmay wasiir Cali Mareexaan oo xafiiska ugu tegay guddoomiyaha golaha guurtiga kana codsaday in muddo 2 sano ah ay u kordhiyaan muddaxileedka madaxweynaha, halka ay wararku qorayeen in wasiir Xuseen warkaasi loo sheegayna uu si deg dega usoo galay xafiiska guddoomiye Saleebaan, islamarkaasina ka codsaday inay guurtidu ixtiraamto heshiiskii asxaabta, taas oo ay geyeysiisay gacanka hadal labada mas-uul dhex maray.
Xisbiyada mucaaradka ayaa dhinacooda codsanaya in heshiiska asxaabta ay guurtidu meel mariso, halka ay bulshada Somalilan ka dhuursugayso muddada guurtigu cayimi doonto. Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, xarunta magaalada Hargeysa.
Garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo qabanqaabiyay madal bilan oo ay isku xogwareysanayaan, islamarkaasina looga tashanayo danaha gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo daadejinta qorshayaasha mustaqbalka dhow. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu kiin yeedhnay xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda Maxamuud Haybe. Ujeeddada shirkaasina waxa weeye in aynu u diyaargarowno xilligii doorashada oo aan wax fara badan aan ka hadhin. Xaafad walba waxaynu doonaynaa inaynu hawl fara badan aynu ka qabanno. Waxaa idinka horreeyey laba gruub oo kale, waxaana soo galay xisbiga afar gruub oo cusub oo haweena. Waxaynu u baahannahay haweenku inay isdhex galaan. Haddii aan dadku isdhexgelin, xaafadaha kama wada shaqayn karaan. Marka barnaamijkan socda waxa weeye isdhexgal. Waxaa kaloo socda oo aanu wiigan gudihiisa soo bandhigi doonaa strategy plan for women, haweenku qorshe ay ku shaqeeyaan oo ilaa gobol ka gobol gaadhaya ayaanu idiin soo bandhigi.
Iyo nin kasta oo guddoomiye raba iyo mid kasta oo sheekha uga caalimsan dunidaaba, hooyaa dhashay, hooyaa soo barbaarisay, hooyaa afka bartay, hooyaa tallaabada bartay. Marka waxa weeyaan haweenku iyagoo udubdhaxaadkaas oo nin kastaba halkaa kaga beegan, inay inagu waddankii aynu hanan karno, waxna ka bedeli karno. Beddelkaasi muxuu noqonayaa? Inay bulshada iyo haweenku iyo dhalinyartu ay qamcaha isqabsadaan. Waxaa ka dhalan kara markaa isbeddel weyn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu qamcaha isqabsanno, inaynu wax ka bedelno waddanka. Haweenkuna waa kuwa mar walba ordaya. Nin kasta oo maanta madaxtinimo rabaa, maalinta doorasha ay timaado way ka saxdaan. Waxaa rag ordaya wax calashanaya, haweenku waxna ma cunaan, waxna ma calashadaan.
Afka ku hadlaya Axmed Dhagax, waxa aanu aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada u taageersannahay xusbiga aanu ka soo jeedno ee Waddani. Waxaananu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa inaanu u shaqayno oonu daacad ugu shaqayno oo aanu dadaal ugu shaqayno oo aanu soo saarno madaxweynahayaga aanu ku faanno. Xaafad walibana nin walowba wuxuu aabbahaa dhalay la arki doonay.
Kale garabka haweenka xisbiga mucaaradka Wadani waxay si adag u qaadaceen go-aanka xukuumadda ee saldhigga militariga Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Weligiinba dhaha reer Kulmiye iyo dowladow, Wadani wuu waashay, dadkana ku sasaba shaqaynu ka helaynaa. Shaqada maxaa dadka dalkeennay ka buuxdaa? Maxaa ugu abuuri weydeen dadka? Kuwii hore ee tahriibay baa laga hadlayay caruurtii. Tahriib mid ka xun baad hadda u bilowdeen, mid ka xun baad la doonaysaan, oo waxaad la doonaysaan inay baaba'aanba oo madhaan oo aan cid la arag oo aan qof hana qaadan la arag intuu tahriibu ama dhimanayay, mowdka Ilaahay baa iskale, ama uu diba tegayey oo uu ka soo hadlayay. Waxaabaad ku tala gasheen kuwan inay madhaan. Meel tareerin lagu bixinayo qofkii military garanaya unbaa garanaya, military ninkii garanaya unbaa garanaya. Military ma aha wax sokeeya. Waa kaynu odhan jirnay xeraa halkan soo degtayoo aynu magacyada u bixin jirnay. Waa kii oon kula sinji ahayn, oon habaryartaa dhalin, oo eedadaa dhalin, oo inaabtigaa dhalin, oo aan dumaashiga ahayn, oo meel aad u raacaysaa jirin qofka uu qaato oo ku kala bixin iyo meeluu muslim joogaba. War dib u fakera, muslimiin baa la dabar jarayaaye, ma aha sheekadu Somalilan. Somalilan ma aha sheekadu, muslim baa la dabar jarayaa.
Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Kalsan stuudiyahiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda idiin haynana waxaa ka mid a mid ka mid a dalalka adduunka ayaa waxa uu dalkiisa gebi ahaanba ka mamnuucay cabidda sigaarka iyo ka ganacsigiisa, iyadoona la og yahay inuu sigaarku caafimaadka biniaadanka khatar weyn ku yahay. Waryahayaga Aadan Caydiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Muddo sanad laga joogo ayaa dalka Turkmenistan ee ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya uu noqday dalkii ugu horeeyay caalamka ee gebi ahaanba dadkiisa ka mamnuucay cabista iyo ka ganacsiga sigaarka. Madaxweynaha dalkaasi ganaaxda kusoo rogay qofkii lagu helo inuu cabayay ama uu ka ganacsanayay sigaarka, iyadoo ciddii lagu arko laga qaadayo 6,900 oo lacagta dalkaasi ah, una dhigata 1,971 doolarka Mareykanka ah. Ganacsiga sigaarka ayaa suuqa madow lagu kala iibsadaa dalkaasi, waxaana baakadii sigaarka ahayd lagu iibiyaa $11, kaasi oo qiimaha aada u sarreeya aysan dadka intooda badan iibsan karin. Marka loo eego qiimihii hore ee caadiga ahaa inta aan laga mamnuucin, waxaa lagu iibin jiray wax ka yar $1 baakadii sigaarka ahayd. Arrintani ayaa keentay inta badan dadka sigaarka cabi jira ay iska joojiyaan, kuwa aan weli iska joojin ee dhuumaaleysiga ku cabaana ay qarka u saaran yihiin inay tallaabadan oo kale ku dhaqaaqaan silic iyo rafaad ay ku qabaan awgii. Tallaabadani ayaa sababtay in shacabka waddankaasi oo muslimiin u badani ay ku raystaan dhibaatooyinka iyo sababahaas ee dhinacyada caafimaadka iyo akhlaaqda bulshada. Go-aankani ayaa ka dhigan in dalka Turkmenistan lagu arki doonin qof caba sigaarka marka la gaadho sanada 2025-ka. Booliiska dalkaasi ayaana sameeyey howlgallo iyo dabagallo joogto ah oo ku aadan sigaarka, iyaga oo soo xidhaya ciddii ay ku arkaan amase ay ku tuhmaan inay isticmaalaan sigaarka. Turkmenistan ayaa sanadii 2004-tii mamnuucay tubaakada, taasi oo gogol xaadh u noqotay mamnuucidda sigaarka ka hor ay ku sameysay sigaarka, sida ay sheegtay hay-adda laanta caafimaadka u qaabilsan adduunka WHO. Lixdii ilbiriqsi waxaa caalamka u dhinta qof sigaar caba. Daraasad lagu sameeyey ayaana lagu ogaaday in 100 milyan oo qof oo sigaar cabis u geeriyooday qarnigii 20aad, iyadoo ay 6 milyan oo qof sanad waliba u geeriyoodaan cabista sigaarka sababa cudurro halis ah oo uu ka mid yahay kansarka ku dhaca sanbabada. Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka arrimaha dibadda ee Kalsan TV. Ee madaxweynaha ugu da-da weyn madaxweynayaasha adduunka, Mr Robert Mugabe, ayaa sanadkiisii 93aad u dabaaldegay. Mar kale waryahayaga Aadan Caydiid ayaa warbixintaasi inala socodsiinaya.
Hogaamiyaha dunida ugu daada weyn, madaxweyne Robert Mugabe ee xukuumad dalka Zimbabwe, ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 93aad ee dhalashadiisa. Xafladda dhalashadiisa oo ay kasoo qayb galeen kumanaan taageerayaal, taasi oo ka dhacday meel dibadda ka ah magaalada Bulawayo, waxaana uu ku labisnaa koofiyad iyo shaadh ay xaaskiisa Grace Mugabe nashqadaysay, wuxuuna sheegay inuusan carabka ku dhufan doonin cidda bedeleysa. Mulxaakimka ZANU PF ayaa la sheegay inuu aada ugu kala qaybsan yahay cidda bedeli doonta madaxweyne Robert Mugabe. Hase yeeshee madaxweyne Mugabe ayaa xilka dalkaasi qabtay tan iyo sanadii 1980-kii, si ahaana waxa uu aada u taageeraa isku tashiga dalalka qaaradda Afrika, waana madaxweynaha ugu da-da weyn qaaradda Afrika. Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.
Tareenka socodkiisu dheereeyo ayaa laga hirgeliyey dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona tareenkaasi socodkiisii ugu horeeyey uu ku tegay magaalo madaxda dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Wariyahayaga Maxamed Cali Saalax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Boqortooyada Sacuudigu waxay ku dadaalaysaa had iyo goor inay horumar dhinacyo badan ka gaadho kobcinta adeegyada bulshada iyo isu socodka waddanka si ay kaalinteeda caalamiga u ilaashato. Tareenka waqooyiga u baxa waxa uu ka mid yahay waxqabadyada arrintaasi lagu xaqiijinayo. Maanta ayuu bilaabay tareenkani safarkiisii ugu horreeyey, waxaana hirgelinaysa sharikada ka shaqaysa tareennada ee lagu magacaabo SAR. Tareenkani ayaa astaan looga dhigay riyada boqortooyada ee 2030-ka. Waxa uu sheegay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka bulshada oo lagu magacaabo Sulaymaan Khuwaytir in maanta ay tahay maalin taariikhi ah una suntan horumarka waddanka, maadaama oo tareenkan qaadaya 444-ka qof ee qaabka casriga loo sameeyey uu bilaabay safarkiisii ugu horreeyey. Waxaa kale oo uu ku sii daray inay soo kordhin doonaan safarro kala duwan ay ku tegayaan daafaha waddanka. Sulaymaan ayaa sheegay in marka ugu horeysa tareenkani waxa uu marka ugu horeysa sameynaya hal socdaal oo uu ku tegayo Riyaad iyo mid uu kaga soo noqonayo. Saaka ayuu baxay, isla galabtana waa la filayaa inuu soo laaban doono. Qiimaha maanta lagu raacayay tareenka waxa uu ahaa mid dadka oo dhammi iska bixin karaan oo aan qaali ahayn. Madaxa xidhiidhka bulshada Sulaymaan ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan inay safarro badan oo tayo leh sameeyaan, taasi oo ay suuro gelinayso xawaaraha tareenka oo ay kordhinayaan iyo isu socodka meelaha lagu tago oo ay badinayaan. Sidoo kale waxaa qiimihiisa kor u qaadaya maadaama uu adeegayo dadka dalxiisayaasha ah. Haddaba qiimaha bisha ugu horeysa ee daafur.
Laga qaadayo ilmaha yar waa 20 riyaal, halka qofka weyne mudakarkaana laga qaadayo qadara 40 riyaal, taasi oo looga gol leeyahay in muwaadiniinta lagu dhiirigeliyo ku socdaalka tareenada si ay u bartaan inay ammaan yihiin. Tareenkani waa tareenkii ugu horreeyey abid ka shaqeeya waddanka Sacuudiga. Maxamed Cali Saalax, Kalsan TV.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.